Waa cayaar layscuganayo, cilmi lagu dhiso, caan lagu noqday. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cafiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cafiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Waa goob cajaayibe, carbalyaase badan cawlibin cawayn, carbalyaase badan cawlibin cawayn, carbalyaase badan cawlibin cawayn, carbalyaase badan cawlibin cawayn.
Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiin, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada ciyaaraha. Barnaamijka faaqidaada ciyaaraha, dhegeystayaal, toddobaadkan waxaynu kusoo qaadan doonaa horyaalada kala gedisan ee qaaradda Yurub ee Premier League dalka Ingiriiska, Laligaha dalka Spain, Serie A-da dalka Talyaaniga iyo Bundesligaha dalkaasi Jarmalka. Qodobada kale ee barnaamijka faaqidaada ciyaaraha aanu idinku haynana waxaa ka mid a:
Axmedow, waxaan iyaguna meesha ka maqnayn laacibka khadka dhexa uga ciyaara kooxda Manchester United ee Bruno Fernandes ayaa si cale loogu jawaabay tababaraha kooxda Manchester City kadib kulankii xalay dhex maray kooxda Manchester United iyo Manchester City ee ka dhacay gegada ciyaaraha ee Old Trafford.
Qodobadaas iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaad dhegeystayaal kaga bogan doontaan intaynu ku guda jirno barnaamijkeena faaqidaada ciyaaraha. Waa hagaag Mustafe, haddii aynu ku bilowno dhinaca natiijooyinka kala duwan ee laga kala gaadhay horyaalada dhowrka ah ee qaaradda Yurub, aynu ku horeyno horyaalka Premier League ee dalkaasi Ingiriiska. Waxaa wada kulmay toddobaadkan kooxda hogaaminaysa horyaalkaasi ee Liverpool iyo kooxda Bournemouth. Kulankan oo markaasi ka dhacay gegada kooxda Liverpool ayaa waxa uu kusoo idlaaday 2 gool iyo 1 ay guusha ku raacday kooxda Liverpool. Dhanka kalena, kulan dhex maray kooxaha Arsenal iyo West Ham United ayaa Arsenal iyadoo ku sugan gegadeeda Emirates waxay 1-0 u dhiibtay kooxda West Ham United. Crystal Palacena waxay 1-0 iyaduna kaga adkaatay kooxda Watford, halka Sheffield Unitedna 1-0 iyaduna sidoo kale ay ku dubatay kooxda Norwich City. Kooxda Southamptonna waxay guuldarro 1-0 ah kala kulantay kooxda Newcastle United. Wolverhampton Wanderersna waxay barbardhac 0-0 ah isla galeen kooxda Brighton and Hove Albion, halka kulankii dhex maray kooxaha Tottenham iyo Burnleyna uu kusoo idlaaday 1-1. Haddaba labadii kulan ee toddobaadkan ugu adkaa horyaalka Premier League dalkaasi Ingiriiska ayaa ahaa kulamadii dhex maray kooxaha Manchester United iyo Manchester City. Haddaba kulankii dhex maray kooxaha Manchester United iyo Manchester City ayaa waxa uu kusoo idlaaday 2-0 ay guushu ku raacday kooxda Manchester United. Haddaba kooxda Manchester United daqiiqadii 30aad waxaa goolka koowaad u seexay ciyaaryaanka Martial oo markaasi goolka koowaad u seexay kooxda Manchester United, waxaana qaybta hore lagu kala nastay 1-0 ay ku hogaaminayso kooxda Manchester United. Markii la isugu soo laabtay qaybta labaad ee ciyaarta, hirdan fara badan iyo dadaal fara badan oo ay labada kooxood u sameeyeen in ay goolal kale kusii dhashadaan, kooxda Manchester Cityna ay ku keento goolal, ayaa waxaaba u suurta gashay kooxda Manchester United in ay goolkeeda labaad la timaado daqiiqadii 90aad ee kulankan, waxaana u seexay ciyaaryaanka McTominay. Natiijadii kulankanina waxay kusoo idlaatay 2-0 ay guushu ku raacday kooxda Manchester United. Geesta kalena, kulankii labaad ee ugu adkaa toddobaadkan ayaa ahaa kii dhex maray kooxaha Chelsea iyo Everton. Kulankan oo ka dhacay gegida kooxda Chelsea ee Stamford Bridge ayaa waxa uu kusoo idlaaday 4-0 ay guushu ku raacday kooxda Chelsea, waxaana goolasha u kala seexay kooxda Chelsea Mount, Pedro, Willian iyo weliba xidiga Olivier Giroud ee weerarka uga ciyaara. Haddii aynu eegno markana dhinaca kala sarraynta horyaalkaasi Premier League ee dalkaasi Ingiriiska, kooxda Liverpool ayaa 82 dhibcood ku hogaaminaysa, halka kaalinta labaad ee kooxda Manchester City ku fadhido 57 dhibcood, walow kulan baaqi u yahay, halka kaalinta saddexaadna ay fadhido kooxda Leicester City oo 50 dhibcood leh. Kaalinta afraad waxaa fadhido kooxda Chelsea oo 48 dhibcood leh, halka kaalinta shanaadna ay joogto kooxda Manchester United oo iyaduna 45 dhibcood iyaduna urursata, halka kaalinta lixaadna ay fadhido kooxda Wolverhampton Wanderers oo 43 dhibcood leh. Haddaba dhegeystayaal, waxaa xusid mudan horyaalka Premier League ee dalkaasi Ingiriiska oo maraya wareegiisii isagu markaasi 29aad ayaa waxaa kooxaha haatanba la filayo in ay horyaalkani ka hadhaan oo ay u dhaadhacaan heerka labaad ayaa kala ah kooxaha Bournemouth oo 27 dhibcood leh iyo kooxda Aston Villa oo 25 dhibcood leh iyo weliba kooxda Norwich City oo 21 dhibcood iyaduna urursatay. Haddii aynu eegno dhinaca kale iyo horyaalka Laligaha dalkaasi Spain, kulankii dhex maray kooxaha Barcelona iyo Real Sociedad ayaa waxa uu kusoo idlaaday 1-0 ay guushu ku raacday kooxda Barcelona, waxaana goolkaasi u seexay Oo rikoodho ahaa ciyaaryaanka lambarka 10aad u xidho kooxdaasi ee Lionel Messi. Getafena waxay barbardhac 0-0 isla galeen kooxda Celta Vigo, halka Osasuna iyo Espanyolna ay kooxda Osasuna 1-0 kaga adkaatay kooxda Espanyol. Real Valladolid ayaa iyadana sidoo kale waxay guuldarre 4-1 ah kala kulantay kooxda Athletic Bilbao. Levante waxay 1-1 isla galeen kooxda Granada, halka Villarrealna 2-1 ay kaga adkaatay kooxda Leganes. Real Betis iyo Real Madrid kulankii dhex maray ayaa isaguna waxa uu kusoo idlaaday guuldarro dhabarka loo saaray kooxda Real Madrid oo 2-1 ahayd. Haddii aynu eegno dhinaca kala sarreynta dhinaca natiijada horyaalka Laligaha dalkaasi Spain, kooxda Barcelona ayaa 58 dhibcood ku hogaaminaysa, halka kaalinta labaadna ay fadhido kooxda Real Madrid oo 56 dhibcood leh, islamarkaana laba dhibcood ka dambaysa kooxda Barcelona ee hogaanka haysa. Kooxda Sevilla ayaa iyaduna kaalinta saddexaad fadhido oo 47 dhibcood leh, halka kaalinta afraadna ay fadhido kooxda Getafe oo 46 dhibcood leh, halka kaalinta shanaad ay fadhido kooxda Atletico Madrid oo 45 dhibcood leh. Kaalinta lixaadna Real Sociedad ayaa 43 dhibcood leh. Sidoo kalena horyaalkan waxaa xusid mudan in ay heerka labaad u dhaadhici doonaan kooxaha Mallorca oo 25 dhibcood leh, iyo weliba kooxda Leganes oo 23 dhibcood leh, iyo weliba kooxda Espanyol oo iyaduna 20 dhibcood oo keliya urursatay. Dhinaca horyaalka Serie A-da dalkaasi Talyaanigana haddii aynu eegno, kooxda Parma ayaa toddobaadkan waxaa 1-0 u dhiibtay kooxda Spal. Kooxda AC Milanna waxaa 2-1 kaga adkaatay kooxda Genoa. Sampdoria 2-0, 2-1 ayay u dhiibtay kooxda Verona, halka kulankii dhex maray kooxaha Udinese iyo Fiorentina 0-0 ay isla dhaaf waayeen labada kooxood. Kooxda horyaalkaasi ku raaxaysanaysa ee hogaaminaysa ee Juventus ayaa iyadu 2-0 waxa ay markaasi dhabarka u saartay kooxda Inter Milan. Haddii aynu eegno dhinaca kala sarreynta horyaalka Serie A-da dalkaasi Talyaanigana, kooxda Juventus ayaa 63 dhibcood ku hogaaminaysa, halka kaalinta labaad ay fadhido kooxda Lazio 62 dhibcood leh. Kaalinta saddexaad Inter Milan ayaa 54 dhibcood leh. Kaalinta afraad Atalanta ayaa 48 dhibcood leh. Kaalinta shanaad Roma ayaa 45 dhibcood leh. Napoli lixaad ayay ku jirtaa, 39 dhibcood ayay leedahay, halka AC Milan ay kaalinta toddobaad ku fadhido 39 dhibcood. Haddii aynu eegno kooxaha markaasi iyagu horyaalka heerkiisa labaad u daadegi doono xilli ciyaareedkana, waxaa ugu horeeya kooxda Lecce oo 25 dhibcood oo keliya iyadoo urursatay horyaalkan ama xilli ciyaareedkan. Kaalinta 19aadna waxaa fadhida kooxda Spal oo 18 dhibcood oo keliya urursatay, halka kooxda markaasi kaalinta 20aad ku jirta ee loo yaqaano Brescia ay 16 dhibcood oo keliya iyaduna ciyaaraha ay markaasi ciyaartay horyaalka Serie A-da ay urursatay dhibcahaasi 16-ka ah oo keliya. Dhinaca Bundesligaha dalkaasi Jarmalkana haddii aynu jalleecno, kooxda Paderborn 07 waxaa 2-1 kaga adkaatay kooxda FC Köln, halka Bayer Leverkusenna 4-0 ay u dhiibtay kooxda Frankfurt. Schalke 04na waxaa 1-1 ay wada galeen kooxda Hoffenheim, halka Hertha Berlin iyo Werder Bremenna 2-2 ay isla dhaaf weeyeen Freiburg iyo Union Berlin. Kooxda Freiburg ayaa 3-1 kaga adkaatay, halka Wolfsburg iyo RasenBallsport Leipzigna ay barbardhac 0-0 ay isla galeen. Kooxda Borussia Mönchengladbach ayaa 2-1 waxaa kaga adkaatay kooxda Borussia Dortmund. Bayern Munchen iyo Augsburgna, kooxda Bayern Munchen ayaa 2-0 kaga adkaatay kooxdaasi Augsburg, halka Mainz 05na 1-1 isla dhaaf waayeen kooxda Fortuna Düsseldorf. Dhinaca kala sarreynta horyaalkaasi haddii aynu eegno, kaalinta koowaad Bayern Munchen ayaa hogaaminaysa oo 55 dhibcood leh, halka Borussia Dortmundna ay 51 dhibcood leedahay. Kaalinta saddexaad RasenBallsport Leipzig ayaa fadhido 50 dhibcood leh. Kaalinta afraadna kooxda Bayer Leverkusen ayaa 47 dhibcood leh. Kaalinta shanaad Borussia Mönchengladbach ayaa 46 dhibcood leh, halka kaalinta lixaadna ay fadhido kooxda Schalke 04 oo 37 dhibcood leh. Haddaba waxaa xusid mudan, dhegeystayaal, in horyaalkan ay markaasi sanadkan ka dhaadhici doonaan oo ay heerka labaad u gudbi doonaan kooxaha Fortuna Düsseldorf oo iyadu kaalinta 16aad fadhida oo markaasi urursatay dhibco 22 dhibcoode. Kaalinta 17aad waxaa fadhida kooxda Werder Bremen oo laaqeyrta casaanka ay saarantay, islamarkaana la filayo inay xilli ciyaareedkan u dhaadhacaan heerka labaad, islamarkaana urursatay 18 dhibcood. Kooxda Paderborn 07 oo kaalinta 18aad ku jirtaana waxay urursatay 16 dhibcood oo keliya, waxaana la filayaa inay ka huleelaan horyaalka xilli ciyaareedkan. Waa hagaag, Mustafa, haddii aynu intaasi kaga soo gudubno horyaalada kala gedisan ee qaaradda Yurub ee afarta ah, Kuwooda markaasi ugu caansan ay yihiin. Bal haatan waxaad inoo soo qabataa qodobada kale ee barnaamijka faaqidaada ciyaaraha.
Axmedow, haddaan soo qabto xubnaha kale ee inagu jira barnaamijka falaqaynta ciyaaraha, waxaa ka mid a laacibka khadka dhexa uga ciyaara kooxda Manchester United ee Bruno Fernandes ayaa aamusiyey Pep Guardiola intii ay socotay ciyaartii ay City ku dhex jiijiideen Old Trafford ay 2-0 ku garaaceen. Bruno Fernandes oo garoonka kasii baxaya markii la bedelay iyo Pep Guardiola oo leynka dushiisa taagnaa ayaa ereyo cadho la isweydaarsaday xilligaasi oo ay Red Devils 1-0 hogaanka ku haysay. Guardiola ayaa u muuqday inuu Fernandes ku canaananayo inuu hore uga soo baxo garoonka, laakiin xidiga u dhashay waddanka Portugal ayaa fartiisa afka saaray isagoo u sheegaya inuu afka xidho iskana aamuso. Kubad sameeyaha Bruno Fernandes oo goolka koowaad si la yaab leh u maskaxeeyey weeraryahanka kooxda Manchester United Anthony Martial oo kubad difaaca si xarago leh uga dhaafiyey, laakiin dhammaadkii ciyaarta ayaa Ole Gunnar Solskjaer, tababaraha kooxda Manchester United, waxa uu ku soo bedelay weeraryahanka u dhashay waddanka Nigeria Ighalo oo damaashaadka goolkii ugu dambeeyey ee Scott McTominay kala qayb qaatay. Goolka hore ee United ay dhalisay waxaa qaladkiisa wax laga saaray goolhaya Henderson oo halkii uu taagnaa laga dhaliyey kubad si daciifa u socotay, balse goolka labaad ayaa kubad gacantiisa uu ku soo tuuray uu si cad u siiyey laacibka khadka dhexa uga ciyaara kooxda Manchester United ee McTominay oo isaga oo aan qabanin dib ugu toogtay goolka City oo cidlo ahaa. Guuldarrada soo gaadhay Manchester City waxa ay caawinaysaa kooxda Liverpool oo marka ay taariikhdu tahay 5ta bisha iskeeni doonta gegada ciyaaraha ee Etihad Stadium, waxaanay City u samayn doontaa saf sharafeed maadaama oo ay ciyaarta ka horreysa soo qaadi karto koobka. Reds waxay u baahantahay keliya laba guulood si ay u xaqiijisato horyaalnimadeeda sanadkan oo ay soo afjaraysay muddo 30 sannadooda oo ay ka qataneed koobka. Hase yeeshee Pep Guardiola oo labadii xilli ciyaareed tegay u soo qaatay kooxda horyaalka ayay bahdilaad ku tahay in Jurgen Klopp, tababaraha kooxda Liverpool, laacibiintiisa ay saf sharafeed u galaan ka hor intaanay ciyaartaasi bilaabin. Si kastaba ahaatee, jamaahiirta Manchester United ayaa jeclaystay wixii Bruno Fernandes ku sameeyey tababaraha Manchester City Pep Guardiola oo laga yaqaano hadal badnan iyo qaylo inta ay socotay ciyaartu, waxaana kaga falceliyeen baraha bulshada iyagoo ku tilmaamay halyeega guusha United u siiyey. Haddaynu eegno, Axmedow, qodobka kale ee inoogu jira barnaamijka falaqaynta ciyaaraha, waxaa jirta kabta dahabka ee loo yaqaano Golden Boot ee horyaalka Premier League ee sanadda 2019 2020. Tartanka gooldhalinta xilli ciyaareedka 2019 2020 ee horyaalka Premier League ayaa maraya meel xasaasi ah, waxaana lagu soo dhowaadaya weeryahanada Aubameyang iyo Jamie Vardy oo wakhti hore sii shaqaystay balse ku banjaray min 17 gool. Xidiga Liverpool ee Maxamed Saalax ayaa soo galay tartanka markii uu gool ka dhaliyey kooxda Bournemouth kulankii Sabtidii ay 2-1 ku garaaceen, waxaana hal gool keliya ka hooseeya Jamie Vardy iyo Pierre Emerick Aubameyang, waxaan isaguna ka fogeyn weeraryahanka xulka Senegal Sadio Mane oo isna 14 gool dhaliyey. Saddexda ciyaartooy ee qaaradda Afrika ee xilli ciyaareedkii hore si wadajir ugu guulaystay koobta dahabka ayaa dhammaantood markan tartamaya, hase yeeshee waxa ay loolan adag kala kulmayaan weeraryahanka xulka qaranka Ingiriiska ee Jamie Vardy oo ay ugu dambeysay gool uu dhaliyo 21kii December 2019kii, Sergio Aguero oo Man City ka tirsan iyo Danny Ings oo Southampton ah iyo Marcus Rashford, halka daayarka kooxda Chelsea ee Tammy Abraham ay dhaawacyo soo gaadheen wiiqeen fursadii uu wakhti hore helay. Loolanka kabta dahabka ee xilli ciyaareedkan ayaa u muuqda inay ku adag tahay sidii sanadkii hore, waxa aanay min 11 gool iyo wax ka badan dhaliyey 15 ciyaartoy oo farqiga u dhexeeya aanu ka badnayn 11 gool, taasoo ka dhigan in dhammaantood ay fursad u haystaan inay kabta dahabka ku guulaystaan. Haddaynu eegno shaxda sida loo kala horeeyo gooldhalinta, waxaa ugu horeeya weeraryahanka kooxda Leicester City Jamie Vardy oo leh 17 gool. Waxaa ku xiga weeraryahanka dalka Gabon uga ciyaara kooxda Arsenal weerarka Pierre Emerick Aubameyang oo isna leh 17 gool, halka uu ku xiga weeraryahanka kooxda Liverpool Maxamed Saalax oo isna leh 16 gool, waxaana isna kusii xiga oo kaalinta afraad ku jira weeraryahanka dalka Argentine ee kooxda Manchester City Sergio Aguero oo isna leh 16 gool. Waxaa isna kaalinta lixaad ku jira Danny Ings oo Southampton ah oo 15 gool leh, halka kaalinta toddobaad uu ku jira Sadio Mane oo Liverpool ah oo 14 gool leh, halka kaalinta sideedaad uu ku jira weeraryahanka kooxda Manchester United Marcus Rashford oo 14 gool leh. Waxaa kusii xiga weeraryahanka kooxda Wolverhampton uga ciyaaro weerarka Raul Jimenez oo 13 gool leh, halka kaalinta kusii xigta uu ku jiro Tammy Abraham oo Chelsea uga ciyaaro weerarka oo 13 gool leh, halka kaalinta ku xigta uu ku jiro weeraryahanka kooxda Everton Calvert Lewin oo Everton ah oo 13 gool leh, halka Anthony Martial uu 11 gool leeyahay, Teemu Pukki oo Norwich City ah oo 11 gool isna leh, Harry Kane oo Tottenham ah oo isna 11 gool leh, Raheem Sterling oo Man City oo 11 gool leh, halka Chris Wood oo Burnley weerarka uga ciyaara uu leeyahay 11 gool.
Waa hagaag dhegeystayaal, guud ahaan barnaamijkii faaqidaada ciyaaraha oo aad kala socoteen idaacadda Radio Hargeysa toddobaadkan intaasi ayaan kusoo gebagabaynaynaa. Barnaamijka waxaa si toosa idinla socodsiinayey Mustafa Cabdi Xasan iyo weliba anigoo Axmed Cabdi Caydiid Axmed Gurey ah. Dhanka farsamada waa Xasan Siciid Dayax iyo Ayaan Siciid Casayr. Toddobaadyada dambe intaynu barnaamijka dhigiisa ku kulmayno, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa cayaar layscuganayo, cilmi lagu dhiso, caan lagu noqday. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cafiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cafiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Waa goob cajaa'ibe, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn.